Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waa salaamantihiin walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ina kaa yaranu eedaanu ahay, walaalkay baa dhalay, hooyadii waa umul. Maali dhaweytaa laba mataanood lagu qalay. Markaa markii sheekadii lanoo see sheegay ee lana yidhi inankii maxaa ku dhahday la kaalaya, dee anaa soo kaxeeyey. Hooyadiina hooyadii laba mataanood baa lagu qalay. Inanka yar uu ku dhashay, maxaa ku dhahay, waa 12 jir. Ninka intaa leeki 12 jir weeyaan. Markaa ilmahan mar dhaweytuun baa 2019-kii unbaa la yidhi inanka yar waa wadnaha. Markaa ninkaasi kii oo 2 sana ayaan anigu guriga walaalkay mar ugu tegay. Ilmihii waxaan ku inuu xalay dhashay aad moodaysa oo xadhig uuna ilmaha in badan baa dhaktar la geeyey, laakiin de caafimaadkiisa malaa intii Ilaahay ugu talagalay wakaa kusoo gaadhay ya alxamdulilah. Laakiin maxaan ku dhahday, kii bixiyey iyo kii hadlay ee maxaan ku dhahday geliyey, maxaan ku dhahday, kombyutarka, alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka sijaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Ya miisaanka xasanaadka wuxuu jecel yahayna Ilaahay ha siiyo, wixii bixiyey wixii uu jecel yihiinna Ilaahay ha siiyo, midigtoodii oo maxaan ku dhahday xalaalana Allaha ka siiyo. Waxay jecel yihiin nin walba halkuu ka ciilan yahay uu maxaan ku dhahday dhibaatadu ka haysato Ilaahay ha ka ciiltiro walaalayaal. Marka alxamdulilah, annagu saasaan ugu mahadinay. Mara kanicada ma galo kaniica, waxaan ku ilmaha sidaas saanta ka siibaysa, mara kanicadi ma galaayo. Wuxuu ku leeyahay naqaska igu dhagaya, kubad ma ciyaarayo. Dhowr cisho markuu iskoolka iyo madrasada tago wadnaha ay kacayuu leeyahay oo naqaska igu dhagaya, ma qaadi karayuu yidhi. Marka alxamdulilah, labadaa cishaan dee hayo waa kaa iska fiican. Wuxuu ku leeyahay waxba eedo ii soo kordhaya iyuu iga leeyahay. Caafimaadkana Ilaahay ha ugu wado. Inigana walaal wayni salaadnay, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha iniigu daro.